Dadweynaha ku dhaqan xaafadda bariga magaalada Boorama ayaa mar kale sida fiinta uga qayliyay, islamarkaana warbaahinta kusoo bandhigay cabashooyin dhinacyo badan taabanaysa. Dadkani oo markoodii hore ay soo food saartay biyo kasoo burqanaya dhulka hoostiisa xaafadahaasi bariga magaalada Boorama ee loo yaqaano Fardaha, ayaa uu la wadaagay bulshadaasi ku nool halkaasi dareenkooda, kuwaasoo si adag uga hadlay adeegyada nadaafadda biyaha iyo jidadka ay gebi ahaanba ku fashilantay dowladda hoose degmada Boorama inay wax ka qabato, iyagoo dadweynahaasi ay sheegeen in adeegyada qaarkood ay xataa ku bixiyeen lacag iyo shidaal si ay u helaan cagaf ay dowladda hoose leedahay, islamarkaana ay jidadka loogu banneeyo. Hase ahaatee arrintaasi ayaana waxba ka fulin jidadkaasi la dhistay qaarkood oo seesas lagu riday. Waa kuwan dadweynaha ku nool xaafadaasi oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyi, annagu meesha waan ku dhibaataysannahay. Cirku hadduu do'o, aqallada waan ka dareernaa, wuu nagu dumaan, biyuhu wayna soo dhex galaan, suuliyaashii way naga wada dumeen. Aniga iminka sidan hadda iminka anigu iga dusan yahay, wuu iga dumay. Meelan ka qoto waan waayey, biyo la'jigood meel alla meelan ka qoto waan waayey. Yaa biyihii ceelashii aqalladii waa kuwaase, way wada qoyan yihiin. Dhibiq yaroo biyuunbay haddee doonayaan. Sannadka maanta ugu badan biyahaas yaa uguna daran, hadda way qulqulayaan iminka. Yaa de annagu waxaan doonaynaa dadweyne iyo dawladba in wax la noo qabto, tagaaba adag lanoo arko oo hoosta noo eego. Berri hadday aqalahaasi noogu dumaan, ahay waxba ma tar. Yaa 100 qof baannu u sheegnay. Yaa qoladii dawladda hoose way timide, waanu sheegnay, wayna nu og yihiin, wayna naga gaabsadeen. Lacag hadday naga gureenna waxba nooguma qaban. Yaa calaa lacagta annagaa shidaalka gelinay, annagaa shidaalka la baxnay, cidinama khasbina, laakiin waxaa laynigu qabtaan nidhi, yaa ha laynii dhaqaaqaa nidhi, biriish kolna noo sameeyo.
Waxaan ka wada cabana dhammaantay, annagoo ka wada cabana biyaha sare iyo biyaha cirka iyo biyaha dhulka hooseba isku soo baxeen. Gidaafadda ayaa isdhex dabaalanaysa. Markaa aan damaqsina aanu jirin bartaasi daryeelkii bulshada halkaygii laga saaray. Maalin kasta dadkaasi waxay u taageen naxdin joogtaa si oon u soo geli karin baabuur ka mida baabuur ama dabdamis ha ahaado ama baabuur kale ha noqoto, wax gaadiid ituuna dhex mari karin. Xareeddaan ka soconnay, biyaha xareeddan meel moosas u samaynay, yaan idhi kaale fura oo anagunbaa taa codsanay. Cid kale nagu qasabteen ma jirin, cid ceeb kulena ma jirto.
Waayahay, shalay markii dowladda hoose halkaasi ay bixinaysay wadadaasi jeeska, maxaad uga hadli weyday adigu mar haddaad ka mid tahay odayadii xaafadda?
Geesta kale, dadweynaha ayaa cabasho ka muujiyey qasabadaha waaweyn ee shirkadda biyaha ee Shaaba oo dhibaatooyin ku haya. Sidoo kale waxa ay digasho ku tilmaameen kormeelkii madhalayska ahaa ee halkaasi kusoo gaadheen maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Awdal.
Laakiin waxaan doonaynaa muhiimiyadda in loo eego, khubrooyinka la keeno meesha inay bad tahay oon maxay kodana dee aan iskaga guurno iyo dee inaan deganaan karno, dee biyo suuliyo soo qulqulaya ay yihiin, sida dee kuwan beenalayaasha maxay kodana shaacba laleeyahay ay sheegayaan. Marka waxaan doonaynaa ina maxay kodana loo eego, khubrada la keeno oo meesha la eego. Looma baahna ina kolba qof intuuna eeguna gujiyo, aayarun iska dhaqaaqo, gaadhigiisa iska raaco. Wayna hayn daawashada bilaashkay noo wadaan, hanaga daayaan iyo digashada. Amba waxa noo qabtaan oo dadka caalamka waa la keeno oo dadku hana arkaan, amba hana laga daayo khaawisaada kolba naloo imanaya. Halkay biyuhu ka dhaceen? Dowladdii cid kasta intayna soo gujiyeen, cidna aanan waxba noo qabanayn. Ilaahay baana keenay, alxamdulilah. Annaga Ilaahay baana dejiyey, sidii Ilaahay naga dhigaana noqonaynaa oo dooyada ha noo hagaajiyaan oo maxay kodeenay dee dowladdu Muuse Bixi waxay u qabsatay dalka inay dadkeega wax u qabatee, waanu codayno, dhaxantaa nagu dishay, inay wax noo qabtaan baan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladii jidad bannaynta ahayd ee dowladda hoose ee maalmihii ina soo dhaafayey ay ka wadeen xaafadahaasi. Waa Tiftaax Maxamed Barkad Baxbarakaale, Som News TV, magaalada Boorama.